Qoys toddoba ruux ka kooban oo hal mar diinta Islaamka wada qaatay, maasha Allah.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allahu.
an laa ilaha illa Allahu.
Si aan ugu dagaallo muuqaalkan, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Cali Aadan. Mahadsanidin badan. Qoyskan isugu jira saddex qof oo waaweyn iyo afar caruur ah oo ay hooyadood hogaaminayso ayaa waxa ay markii hore codsadeen in diinta Islaamka iyo waxa ay tahay in sharaxaad laga siiyo, maadaama shaki ka galay in diintii horay ay u haysteen ee Kirishtaanku ay tahay mid aan sax ahayn, islamarkaana ay u arkeen baryada sanabyada in aysan waxba u soo kordhinaynin, Baybalkana uu shaki weyn ka galay in uu yahay wax ay dadu iska mala awaaleen islamarkaana ay dadu iska qorteen. Qoyskan oo reer Ruwanda ah kuna nool Kieti, Ruwanda, ayaa culimada diinta Islaamka ee Ruwanda waxa ay ka codsadeen in ay xaafadooda ugu yimaadaan oo loo sharaxo diinta Islaamka, islamarkaana laga haqabtiro su'aalo badan oo ay ku wareereen diimaha qaar iyo dadkuna ay hadba si u dhigaan, kuwaasi oo ku aadan aakhiro iyo jiritaanka Ilaahay. Maamada qoyska oo ay weheliyaan wiil iyo gabar ay dhashay oo waaweyn iyo afar carruur yaryar ah oo aysan aabbahood wada joogin ayaa waxaa gurigooda ku soo booqday laba ka mid ah daaciyaasha diinta Islaamka faafiya ee Ruwanda, iyagoo weliba u geeyey raashin ay masruuf ahaan u isticmaalaan, islamarkaana ay daaciyaashu ugu talagaleen in ay ku soo jiitaan reerkan si ay u islaamaan, sidoo kalena u tusaan in muslimku ay yihiin dad fiican oo walaalo ah, diintuna ay walaalaysay. Dhinaca kale, qoyskii oo dhan iyo daaciyaashu fadhi ay yeesheen, islamarkaana ay culimmada reerka ka qanciyeen in diinta Islaamku ay tahay diinta saxda ah keliya dunida ka jirta, islamarkaana aanay diin kale oo saxa aysan jirin, oo ay aakhiro iyo adduunba ay ku liibaanayaan kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, ayaa reerka oo saddex qof ee ugu waaweyneed ay go'aansadeen in ay soo islaamaan oo diinta Islaamka ay qaataan, carruurtana dhankooda shahaadada loo qabto. Balse inta aysan islaamin ayay culimmadii ka codsadeen in haweenku ay isxijaabaan oo ay u soo labistaan sida haweenka Islaamku ay u labistaan, si ashahaatiinka dhammaantood si wadajir ah loogu qabto saddexdan qof ee ka kooban hooyo, wiilkeed, gabadheeda iyo sidoo kale carruurta yaryarka ah. Markii ay haweenku isu soo xijaabeen, wiilkii, carruurtii iyo qoyskii dhammaantoodna ay isdiyaariyeen, ayaa wacdi yar kadib waxaa loo qabtay ashahaatiinka oo diinta Islaamka ay qaateen, taasi oo ay aada ugu farxeen labadii daaci ee qeybta weyn ka qaatay in reerku ay guud ahaan islaamaan, islamarkaana ballan qaaday in reerka ay bari doonaan diinta Islaamka, waxa ka reeban iyaga, waxa loo fasaxay iyo waxa mustaxiilka ka ahba. Waxayna culimmadu sheegeen in mar waliba ay garab taagan yihiin reerkan dhowaan diinta Islaamka qaatay, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in hooyo, wiilkeed, gabadheeda iyo afar kale oo carruurta yaryarta ah ay diinta Islaamka iyo ashahaatiinkaba u qabtaan, islamarkaana ay wax waliba ka taageeri doonaan qoyskan haddii ay u baahdaan, maadaama ay yihiin qoyskan qoys faqiir ah oo aan waxba haysan, taasi oo culimmadu ballan qaadeen in xitaa ay ka taageeri doonaan dhaqaalaha iyo nolosha gurigoodaba.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasul
an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasul Lahi.